Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka naga daawanaya warbaahinta gobolka Banaadir iyo akhyaarta ka socoto, mas-uuliyiinta ka socoto warbaahinta gobolka Banaadir iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ku bilaabo, waxaa jiray ogeysiis kooban oo aan rabo inaan gaarsiiyo reer Wadajir, dadka ku dhaqan degmada. Si gaar ah waxaa jiray kulan xalay aan iskugu nimid maamulka degmada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada ammaanka, haday noqon lahay booliiska saldhigya iyo hay-adda nabad sugidda, sidoo kale ciidanka booliis militaria ee lagu soo xoojiyey ciidanka booliiska, dhammaan saraakiisha ay qulseyso ammaanka qeybta galbeed iyo gaar ahaan degmada Wadajir. Kulan aan isku nimid ayaa waxaan ka soo saarnay runtii qodobo aad iyo aad muhiim ugu ah ammaanka oo la xiriiro hubka iyo isticmaalka hubka. Markii laga soo tago amaradii ay madaxda qaranku bixisay, madaxda gobolka Banaadir ay bixisay, marka laga soo tago oo dabcan iyagu sidooda muxuu ahaay u hirgalay, aadna aan uga mahad celinayno wanaagga iyo quruxda ay kusoo kordhisay degmada iyo guud ahaan magaalada, waxaan rabnaa inaan raacsiino qodob aad iyo aad muhiim noogu ah oo ah tijaabada hubka iyo xabadaha la rido iyo muxuu ahaa mararka qaarkood xabadaha laamiyada lagu furto iyo waxyaabaha lamidka. Shirkaas waxaa runtii aad xooga loogu saaray waxyaabaha mararka qaarkood dhiiri gelinaya cadowga, gambaadka u noqon karo, mararka qaarkood isku dhex qari karaan. Waxaa ka mid ah hubka la isticmaalayo iyo xabadaha la ridaayo. Waxaa go-aan aan ku soo saarnay in aan xabad la ridi karin degmada dhexdeeda, xarunta degmada iyo guud ahaan degmada Wadajir dhexdeeda, aan hub aan la ogeyn wuxuu yahay amba fasax loo haysan aan la ridi karin, hadday noqon lahay qoryaha waaweyn amba qoryaha yaryar. Haddii ay dhacdo in hub la rido oo xabad ay dhacaan, ciidamada ammaanka waxay muxuu ahaay amar u qabaan, sida shirkaba nooga aan ka soo saarnay, inay ka howlgalaan meesha xabadahaas ka dhacaan. Cidda xabadahaas ridda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Marka cidda mas-uuliyadda qaadayso waxa waaye wixii meesha ka dhaco, cidda xabadaha ku dhex rido bulshada dhexdeeda, xabadaha ka riday ama ku marmarsiyootay laamiyan ku furanayay ama ku marmarsiyooto arrimo kalaa dhacay iyo waxyaaba lamidka. Mararka qaarkood waxaa dhaco oo dhowr jeer nagu soo laalaabtay aroosyo xabada laga ridaayo, muxuu ahay waxyaabo lamid ah oo xabada laga ridaayo, oo amba muxuu ahay ilmo dhashay amba aroos amba farxad uun bulshadu ay lahayd. Guud ahaan waxaan u sheegaynaa marka bulshada in farxadaha noocaas oo kale ah aan la ogoleyn in xabada laga rido, bal ay ahayd in ummaddu ay farxdo, laakiin in ummadda xabada looga nixiyo, hub lagu dul baroobaysto amba muxuu ahay lamidka xabada loo rido ay mamnuuc tahay. Hadda kadibna haddii xilliyadii hore la fududaysan jiray oo la dhihi jiray waa in la gaaraa bal waktigooda ha la gaaro oo waxyaaba ka horeeya ha la xaliyo leeslahaa, hadda waxaa la soo gaaray xilligii la dhihi lahaa xabadda dhacday yaa riday. Haddii uu rido askari ciidanka ammaanka sugaaya kamid a, hadduu rido iyo hadduu rido askari muxuu ahay meel kale ka yimid iyo hadduu rido qof hub iska haysto, intaba waxaa loola dhaqmaya isku mid ayaa loola dhaqmaya. Qofka xabadda rida waxaa la warsanaya sababtu xabadahu rido ayaa la warsanaya. Marka waxaan rabnaa qofka xabad rido waa ciidamadu waa ka howlgelayaan, waa la soo qabanaa, waa la xiraa, waxaa la weydiinaya sababta xabaddu rida la weydiinaya. Arrintaas shirkii xalay ayay ka soo baxday. Waxaan rabnaa in sidaas loo fuliyo. Meelaha xabadaha mararka qaarkood qoryaha ama mararka qaarkood ilaadan kalehe tijaabo ahaan loo rido ama loo rido un muxuu aha waa xabadi qorigayaan haystaa iyo xabadihiisii, ama farxadaha loo rido ama jidaa la furaayo loo rido, dhammaantood wax cudurdaara ma lahan laga bilaabo maanta.
Maasha Allah. Marka gudoomiye, meelo aad ogtahay maa jira laga xabadaha mase waa uun xabadaha ay ridaan ciidamada ammaanka?
Wallaahi xilliyadii dambo waxyaabahan daraasaynayna waxaa kamid ah aroosyadaas oo kale oo marmar dhaco. Dabcan dadka wax badanaan uga digaynay inay xabadaha u isticmaalaan, farxadaha u isticmaalaan. Wax badanaan uga digaynay, wax badanaan u sheegaynay inaan la ogolayn. Dadku 90% way aqbaleen oo way fahmeen.
Laakiin waxaa jira kuwa fara ku tirisoon weli aan soo baraarugin oon meesha la maraayo aan wax badan aan la socon. Marka oo mararka qaarkood aroosyada xabada ka rido, mararka qaarkood meelaha saas oo kale ah farxadaha xabada ka rido. Sidoo kale waxyaaba nagu soo laalaabta waxaa kamid ah, iyaduna aad iyo aad muhiim u ah in la tilmaamo, jaamka ka dhasho suuqa weyn. Maalan suuqa weyn waa meel xoogaa wadadeeduna yar tahay, socodkeeduna badan yahay. Baabuurta ciidamadu markay maraayaan xabaday ridaan, xabaday ridaan. Xabadahaas dhowr jeer ayaa muxuu ahay lagu gambaday oo xabadihii meeshaas ka dhaco adan kale oqoonin, ma falaa lagu geystay, ma waddada lagu furaayo, maxay kala yihiin? Marka iyaduna waxyaabaa nagu soo laalaabtay kamid yihiin oo muxuu ahay. Marka waxaan dhehaynahay xabadaha noogu dhibka nagu haayo waa xabadaha arooska laga riday, xabadaha muxuu ahay laamiga marka la maraayo suuqa weyn laga rido, iyo xabada iyaguna marka qaarkood askartu ay iska ridaan oo amba qorayaan tijaabsan ay u ridaan amba wax lamid u ridaan. Marka dhammaantood waa mamnuuc. Dabcan waxaan soo saari doonaa qofka qoragiisa meeshuu la tegaayo iyo meeshuu ku ridaayo, meel bulshada ka baxsan in noqoto uu ku tijaabsan karo ayaan tilmaami doonaa. Laakiin waa in qofka u baaha inuu xabada rido oo soo sheegaa iyo qaabka uu ridaayo iyo xilliguu ridaayo iyo muxuu ahay. Dabcan muxuu ahay saraakiisha nidaam ay ka soo saari doonaan iyo qaabaan ugu sheegi doonaa oo loo ogaa doono. Laakiin xabadan iska riday waan iskaga ciyaarayay wax jira maaha, cadowguna waa ku gambadaa.
Marka waxaad leedahay degmada Wadajir qori ka dhaca nooc walba ha ahaado cudurdaar male.
Dhammaantood, dhammaan noocyada qoryaha kala duwan. Waxaa nooga soo baxay shirkayna xalay xabad kastoo degmada ka dhacdaa in laga jawaabo, xabad kastoo degmada ka dhacdo in si degdega looga jawaabo, sababtii u dhacdana lasoo caddeeyo. Marka qofka xabad rido waxaa la weydiin doonaa, waa lasoo qaban doonaa, waa la xiri doonaa, mas-uuliyaddana isagaa qaadaya. Sababta xabadaha u riday iyo waxuu ka damacsanaa iyo isagaa jawaabteeda hadda laga rabaa.
Baaqa marka dadweynaha.
Waxaan dadka ugu baaqayaa runtii inay iyagu laftigoodu marka qaarkood xabada dhaco oo muxuu ahay aanan warbixintooda la helin iska dhici karo ama koox socotaa ridda, inay iyagana nagu soo wargeliyaan. Guud ahaan dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, oo haddii ammaanku askariga qoraga wataa haddii uusan garab helin oo dad bulshadu la shaqeyn wax badan ma qaban karo. Waxaan rabnaa waxyaabaha la tuhmayo amba qofku wuxuu tuhun ka galo inuu ciidamada soo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inuu muxuu ilaadan kale arrintaasi ay noqoto wax oo ilaadan kale ciidamadii iyo bulshada ay ka wada qayb qaataan. Cid kasta muwaadinka degmada degan waxaan leenahay, cid kasta ee tuhun kaa galo askari kugugu dhow u sheeg ama mas-uulka kugu dhow u sheeg, si qofkaasi tuhunkaasi loo tuhun baxayaa, oo haddii uu kuwii sharwadayaasha iyo kuwii cadowga iyo kuwii xumaa uu yahana loo qabtaa, haddii uu yahay haddii qof oo tuhun uu galana la yidhahdo waa tuhunka waa ka baxday, waa mahadsantaha loo yidhahdo. Bulshada intaasaan u diraya.